Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay daahfurka xarun ganacsi oo loogu magac daray Royal Ice Cream, taas oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Waryahana Garowe, Sacdiya Daahir Nuur, ayaa warkan noo soo dirtay.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar kamida golihiisa wasiirada ayaa ka qaybgalay daahfurka xarun ganacsi oo lagu soo kordhiyay magaalada Garowe, taasi oo lagu magacaabo Royal Ice Cream, islamarkaana ay fikradeeda iyo hirgelinteedaba leeyihiin dhalinyaro ka timaaday qurbaha. Xaruntan oo qaab casriya u diyaarinaysa noocyada kala duwan ee ice creamka ayaa mulkiilayaasheeda oo ah laba wiil oo walaalo ah oo lagu kala magacaabay Ciise Cabdulaahi Aadan iyo Warfaa Cabdulaahi Aadan ayaa waxa ay ka hadlayaan xaruntan cusub ee ay hirgeliyeen.
Aad u mahadsantiin inaan imaateen caawa xarig jarta Royal Ice Cream. Ani iyo walaalkay ayaa meeshaan furnay. Waxaa ka imaaday dibadda, waddankan wax kusoo kordhinaa rabnaa, insha Allah. Waan joognaa, marka waxaan rabnaa meesha inaa noo soo booqatiin, macmacaanka iyo jalaatada iyo cuntada oo dibadda lagu yaqaano aan ku sameynaa.
My friend, my cousin Isa, this is our spot, Royal Ice Cream. We opened it today. We're excited about the opening and we're happy for the people who came.
Xarunta cusub ee xalay la hirgeliyey waxaa kasoo qaybgalay sidoo kale dhalinyaro iyaguna usoo caweys doontay, waxayna ka hadleen dareenkooda ku aadan xaruntan cusub ee lagu soo kordhiyey caasimada Garowe.
Waxaa farxad noo ah dadkii diasporada ahaa inay waddankooda kusoo laabtaan, investment ay gashtaan, ay economic standardska magaalada waddanka Puntland ay kor u qaadaan. Waxaan rajeynaynaa inay saas ku wadaan, kuwo kaloo ka qurux badanna ay investment sii geliyaan.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa dhallinyaradan oo waddanka dib ugu soo noqotay oo ku soo kordhiyey waxaa la yidhaahdo meherad cusub ama business cusub oo horey aan waddanka ugu jirin oo casri ah oo meesha weliba aadka u weyn. Waxaan aad, maxaan ku dhahayto, aan had iyo goor ugu dhiirigelinayaa dhallinyarada ayaga lamid ah oo waddanka dibaddiisa joogta ama dalka gudihiisaba in ay ka tusaale qaataan.
Anoo magacayga Salmo Jaamaca ku hadlaayo oo jooga magaalada Puntland, gaar ahaan Garowe, waxaan ku faraxsanahay meeshaan uu furay Ciise oo aad ugu faraxsanahay dhalinyarteena inaan ku qayb qaadano. Maasha Allah, waa meel aan ka hadnay, kusoo qaybgala oo imaada meeshaan anagu joogno, way shidan tahay. Maasha Allah, soo dhawaada.
Waxaan soo dhaweynayaa ganacsiga cusub Royal Ice Cream. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada inay intay wadanka kusoo laabtaan ay business ka sameeyaan oo ay wax wadanka horumar u ah oo aan awal ku cusbaa, aan wadanka ku cusba, wadanka horey u oolin in la keeno. Waxay tahay horumar cusub. Marka Royal Ice Cream waxaa ka helaysaa ice cream noocyo badan oo aan magaalada horey looga heli jirin, keegag. Marka waan soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay dhalinyarada intiina ka dambeysana ku dayda. Waa mahadsan.
Cabdi Khadar Faarax Shaaciye, wasiirka dibudhiska iyo maalgashiga Puntland oo kamid ahaa golihii wasiirada ee laga qaybgeliyey munaasabadii lagu daahfurayay Royal Ice Cream, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in dhalinyaro ka timaaday qurbaha inay maalgashi ka sameeyaan Garowe.
Caawa halkan waxaa kala soo qayb galay golihii wasiirada oo uu hogaaminaya madaxweynihii Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo dad, maxaan ku idhahdaa, magaalada degan oo fara badan oo, maxaan ku idhaahdaa, arrintan ka soo qayb galay furitaankan. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaana ka rajaynaynaa dhallinyarada kale sidaas oo kale inay yeelaan oo yimaadaan halkan oo businessyo furtaan, dadkuna ka faa'iidaystaan, shaqana abuura, maxaan ku idhahdaa, iyaguna ka faa'iidaan. Waa mahadsantihiin.
5-tii sano lasoo dhaafay magaalooyinka Puntland waxaa ganacsiyo cusub ka hirgelinaya dhalinyaro ka imaaneysa dalka dibadiisa iyo kuwa jooga gudaha dalka, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sida ay bilicda iyo horumarka Puntland qayb uga geysan lahaayeen. Sacdiya Daahir, SBC, Garowe.